Agaasimaha fulinta ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ABD loo soo gaabiyo, Cumar Aadan Yuusuf, ayaa maalinimadii shalay toole oo taariikhdu ku beegneed 18-ka Juun sanadka 2025-ka si rasmi ah u furay shirweynaha guud ee sagaalaad ee akaademiyadda, kaas oo ka qabsoomay Hotel Chess ee magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa ay ujeedadiisu ahayd qabsoomidda shirweynaha guud ee hay-adda, dib u eegis lagu sameynayo istaraatiijiyadda ABD, wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynayo xeerka guud ee hay-adda, iyo doorashada xubnaha cusub ee guddida sare. Shirka waxaa ka soo qayb galay ergo tiro badan oo ka kala timi gobollada Somaliland, xubno hore uga tirsanaa guddiyadii hay-adda iyo saaxiibada istaraatiijiyadeed ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta. Intii uu shirku socday waxaa laga soo saaray qodobadan: 1. Ansixinta xeerka guud. Ergada shirku waxay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynayo xeerka guud ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka. 2. Shirweynuhu waxa uu cod buuxa ku doortay xubnaha cusub ee guddida sare ee hogaamin doona hay-adda sanadaha soo socda. Shirka waxaa si rasmi ah usoo xidhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo hore usoo noqday madax ka tirsan guddida sare ee akaademiyadda. Ugu dambeyntii, agaasimaha fulinta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka ayaa mahadnaq qaar ah u jeediyey dhammaanba ergooyinka kasoo qaybgalay shirweynaha sagaalaad, isagoo ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen ku guuleysiga shirkani. Waxaanu yidhi:
Aada iyo aad baa umahadsantihiin kuwiina meesha fog ka yimi iyo kuwiina Hargeysa gudaheeda ka yimiba. Halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa shirweynihii sagaalaad ee Akademiga Nabadda iyo Horumarinta, oo ah hay-adda ugu sarreysa marka la eego sharciyan Akademiga Nabadda iyo Horumarinta, waana meesha ay kasoo farcanto maamulka iyo kala sarreynta Akademiga Nabadda iyo Horumarinta, oo laga dhex doorto. Shirkan baa laga dhex doortaa, ama shirkaa la yidhahdo General Assemblyga ama shirweynaha akademiga shirka la yidhahdo, waxaa laga soo dhex doortaa oo ay wakiishaan xubno la yidhaahdo guddiga sare ama boardka sare ee akademiga. Xubnahaasi waxay muddo 2 sanadooda mas-uuliyadda ay xambaarsanaadaan korjoogista iyo hagista shuruucda akademiga. Waxay kaloo magacaabaan agaasimaha fulinta oo isaguna shaqada inta hadhay qabta.